Aa qabo way ogtahay iyadaba, ma fahantay?
Gurigeeda kuma ogolaa?
Haa, gurigeeda waa yaryahay, wax yar oo waxaa la siiyaa agoontaas, macnaha dadaa gacan ku haaya, ma fahantay?
Anigu garan maayo, faamiliyadii waxbaa laga bedelay baan u malanaya. Aniga hooyaday qol baad sheegtay, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, hadday jika yar degan tahay oo qof xun sidaa ii eego hooyaday marka xitaa Afrika joogo hoogayo baa ma hooyaday bay karaahsan kartaa? Ilaahu miya hal fresh la wada seexseexdo dhammaan.
Hooyada ima karaahsanayso, hooyada ima Hooyada anoo joogo labadeed cunug waxaa la fartuun miya ahaa ee labadan cunug soo adiga ma dhalin?
Haa, de waa wax noo sheeg, walaal.
Haa, adiga intaan lagula soo ekisiyo lagu soo koriy, ilmihii hadda agoonay noqdeen, adeer booska wuu ka baxay, wax gacan lagu haayay noqdeen, adi ilmahaaga meel isla dega.
Okay, waayahay, bal waayahay. Hadda marka ninkii imika maxaad iska ogtihiin adiga ninkii maadaamad gurigaaga degantay, qalbiye?
Wallaahi waxaa isku ognahay aniga isaga male. Aniga barkii horeeto waa u sheegay, waxaa dhaha aniga meesha
Hadda maxaad u timid? Nacam, haddii hadda maxaad u timid?
Waa kula korayaa.
Ma ina halkan qabiilkiisa aan ku wacwacno oo lagaa qabto ayaad u timid? Maxaad u timid, qalbiye?
Aniga halkan waxaa u imaaday horta midda ugu horeysa waxay tahay waxa liigu ciilay oo maxaa la dhihi jiray oo liigu rafaadinaa waxay tahay guri la-aanta waa, ma fahamtay?
Haye.
Gurigan haddaa macnaha qol, hal qol xitaa haddaa heli lahaa, iska kiraysan lahaa, gurigiisa oo ugu tegi lahaa, meelahaas iska aadi lahaa, guriga dhanaa ugu tegi lahaa. Markaa wejigiiska hor leexdana markaas wejiyaa baxaayo.
Maxaa baxayo?
Macnaha wejiyaa soo baxaayo, anna dadkayga dadkiisa isku maqan yihiin, madaxaygaa ka heli lahaa, ma fahamtay?
Kuma fahmeen, iigu soo celi halkaa. Hadda adu maxaad noogu timid baan kurma ninkii inaan wacno oo aanu la hadalno? Ma waxaad noogu timid inaan reerkiisii halkan loo baafiyo? Waxaad noogu timid ii sheekiiska.
Wallaahi
Ma waxaad noo eeg isug, ma waxaad noogu timid inaan ka yare la dilayo, inaan ka yaraan ka naxnay la dilayo aabihii inaan wacno, lambaradiisa la siinaysaa iyo faamiligiisii, ilaa inaan ka yarba reer buu ka dhasho, waxa la dhici karta inta kugu caawiyaane. Maxaad noogu timid kiiskaad hadda noogu timid wadatay baan kaa rabaa, qalbi ifahan.
Abaay, aniga kiiska hadda u yimid wuxuu yahay ninkaas horta veris ninkaas in meel iga saaro oo maxaa la dhihi jiray madaxayga horta saa uga heli lahaa inaan uga qaato. Haa, sababtoo ah ilmahayga, abaay, nin maalin kasta igu hordilaayo oo inta fanaanad halkaas ku ceejiyey anoo maqnayn daraad daqiiqad yar aa baxay uu caanihishaa uu asagoo is ag fadhiyo uu isla darbeeyaa la daqiiqad ma ka maqnaan kara, isheeda isku miraq aa sii siinayo cunugaas maba arki karaba wuxuu
Anigu waxaan kaa rabaa dad rabta kiiskaaga inaanu galno.
Adeernimo ma kaa rabo.
Ina adeero.
Kaa rabo maa ii nabadgeli bis.
Okay.
Waa ka waayay.
Kiiskan hadaad rabta inaan galno, waxaad ii soo diraysaa ninkan sawirkiisa, taleefankiisa, taleefanka aabihii, inankan yar ee la dilaya aabihii lambarkiisa, sawirkiisa, aabihiisa kale, labada reer, inanka yar faamiligoodii iyo ninkan imika ku qaba faamiligoodii iyo taleefanadoodii iyo sawiradoodii hadda noo soo dir. Hadda kiiskan galno.
Wiilka maxaa la dhahaya, ninkan aabihiisna qisaa kaaga haya, laakiin hadhow.
Hayo, ninkan inankan aabihii qisadiisa ii galbalan dhegeysta horta.
Aabihiis Itoobiya joogaa.
Xageed isku gursatay inankan aabihii?
Eritrea isku guursanay, aniga iska qaxootiga isku guursanay.
Haye.
Qaxootiga haddaa isku guursanay, ninkan aabihiisa maxaa la dhahaya, qiso dheer isla marnay, ciddiisa ma ogoleen inaan isguursano. Maxaa la dhahaya, hooyadiis asaga wiilkan aabihiis hooyada.
Mareexaan yuu ka yahay horta ninku kow? Mareexaan yuu ka yahay?
Mareexaan Horaarsamo waaye.
Horaarsana weeyaan, waayahay. Markaa qaxoonti baad daris haydeen, inanka waad barateen, waad sheekaysateen. Qisadan rabnaa inaanu fahanno, yaa isku kiin diiday?
Ciddooda kiisay lahaayeen, ma fahantay? Process waxaa la dhahaa, waa taqaan UN ta.
Ha ya.
Processkan oo UN
Ha, process bay lahaayeen, UN tay sugayeen, waaye. Haye.
Processay lahaayeen. Wiilkan aabis wuxuu dhahay gabadha waa guursanaa ilaaba ilaaba, aniga Yemanaa ka imaada, tahriibaa ka imaada, ma fahantay?
Waaye.
Anoo Yeman ka imaada oo tahriib ka imaaday waxaa la dhahay sheeg qaxootigii sidii u imaaday, wuxuu dhahaa waa isguursanaynaa ilaaba ilaaba.
Waaye.
Ciddiisa marka way diideen, waxay dhaheen waraaqiis intaasoo san aa usoo rafaadeyne, aa usoo jabayne, aa usoo dhimanayne, maanaagtan hadeerta dhedheel inay ku gasho rabtaa.
Haye, oo miyaad geli lahayd oo waad iska hadhi lahayd une? Miyaa gelaya qasab ku galay?
Kaarkaygaa kugu darsanaa uu dhahay. Australia u ahaay, Australian u ahaay. Australiana waxaa lagu darsadaa dadka, waa lagu dari karaa, yaa kula noolaa lagu darsadaa dadka.
Haye, markaa inaad adigu la gashun bay kaa xaasideen macnihii. Bismillah.
Nacam, Adiga way isku keen diideen asaga bacdal rafaad dhib badan aa maxaa la dhahaye maxkamada isku guursan ani asaga, ma fahantay?
Nooga sheekee, maxkamad sideeya?
Maxkamadda weyn oo Eritrea oo qaybta muslimiinta isku guursaneen oo macnaha
Mid soo baxsateena maxkamadaad gasheen macnihi?
Ani aabahay waa la waca, wilaayaduu soo dhiibay.
Aaba wala wacay walaayad. Marka isagu reerkooda wuu ka qarinayay mise wuxuu ku yidhi?
Waa Qarinaya habeenkii maalinta ismehersanayna, xitaa habeenkii wuxuu usii magaalada macnaha musawac meel dhahayo kaleeto oo macnaha feel loo gelaayo kale, subaxii habeenkii dadka sii bixi jireen. Marka ninkan wuu sii baxay, wuxuu tagay magaalada uu tagay habeenkii uu sheegay, wuxuu dhahay aniga maxkamaddaa tagaa subaxii, maxkamaddaa ka ballansannahay, dadkan way i xirxireen habeen hore, saasay ii galeen, way i dileen, laakiin warkooda uma joojinayo. Marka markaasna laba qodob ay ku haystaan, nin oo isagana Saleebaan ay dhahayeen, laakiin Saleebaan ma ahanaa lagu xamin jiray, hooyadood oo wataya uu ka wata ayago reeraa.
Nin Saleebaan dhihi jiray laakiin lagu xaman jiray, Saleebaan ma aha.
Haa, marka maxaa la dhahi jiray, iyad aheedo ayadana oo Eritreyaan aheeda, subax hore isku raacnay, meeshii isla tagnay maxkamadii, asagana habeenkii meesha. Bis marka meesha isku aadayn maxkamadii markaa tagnay, waa dacwoonay, maxaa Soomaaliya leedihiin, xeeraa leedihiin, wadaadaa leedihiin, waay aa wadaadadiina maxaa la dhihi jiray iskuu guursa weysay laa ma fahamtay?
Waaye, ku jar, ku jar dadka kusoo wacaya. Haya, waa qaar ku daawanaya kusoo wacaya, ku jar kalaabta. Haye.
Gabaraa saaxiibano Eritrea isla joogi jirnay, walaafka inaa fiirsanayaa jeclahay.
Haa, halkanay ku jirtaa naajoogna ayaa gabadhaasi waa bilaa gabadhu waxbay ka warramaysaa. Haye.
Bis marka qisadeeda sida xaqiiqadaa kuu sheegaa, dadka dhan way ogyihiin, waxay Eritrea hadda ay fiirsanaa way ogyihiin.
Exactly, sax. Haye.
Bes marka ninkan waa isguursanay ada almuhiim waxaa lahay dadkii Soomaalidiina maxaa iskugu dhex guursa weyseen, waa loo sheegay dhibka jiro. Wuxuu dhahay aniga gabadhan waa la ii diiday, dadkaygaa saan iyo saan iyo saanayna wax u jiraan, dadkaygaa i bursanaayo, ma guursanay sidaa la leeyahay. Gabadhan soo muslimad maaha, adna muslimatiidoo waay Soomaali soo islama tihiin, haa, maxaa dhacay? Sidiyaa maxkamadii noogula meheriya ani asaga ciddiisina waa la waxaa dadkaas hadday xitaa dharag jidka ugu dhintaan idinkaa dilay, banaanka laga maro.
Haye.
Sidii isku guursanay marka.
Waaye.
Marka ninkan muddo isqabnay, waxaa imaatay.
Xaggaad isla gasheen markaa? Ile waad kuwa reerkooda diiday, xaggaad isla gasheen?
Anaga kaamkaa kusoo noqonay, meesha dowladaa ka jirta, sharciyaa ka jira, ma fahantay? Meel isku dhacdhici karta mar hadduu meher dhacayba khalaas, wiilkooda gacantooda uu ka bax ma ahano.
Ka bax gacantooda, gacantaadii usoo galay, waa run. Haye.
Haa, may banaanka kamaraa la loo soo digay, dowlada u digto ma ahano.
Waan gartaa.
Ninkan wuxuu sameeyey marka UN aa soo gashay, kiiskaa la igu daray. Kiis ma aha adiga, waxaa soo gashay alamsahay maa la dhihi jira naag la dhahayo oo kaararka dadka kaar qof walba leeyahay moogta. Kaarkii kaarkeyga iyo kaarkiisa la isku dara, hal hal kaaraa laga dhigay.
Inaa lilah, reerkii waa kaas kala kacay, kaarhkii haysiyo kaaga hal baa laga dhigay.
Haa, kaarkiisi iyo keygaa la isku daray, halaa laga dhigay. Marka bis kiis, laakiin kiiska weyn muuse imaanin laba, laakiin labadeen kaaraa la isku daray.
Baga maasha.
Alxamdulilah, adi sidii saas kugu qabnay, muddaa wada joognay, waa kala tagnay.
Ma inankii saas la soo martay maad kala tagteen?
Haa, waa kala tagnay, khilaafkiisaa batay, waa kala tagnay.
Intaanu sooba bixin bar masarkii.
Haa, may kaarka waa la isku daray, labadeen hal kaaraa noqono, laakiin ya kadib aa kala tagnay.
Weli Weli haye, maya, reerkii ma baxeen reerkii?
Asaga reerkiisii may, reerkiisi waa joogaan ilaa hadeer taanba cuqubaa ku dhacda, way joogaan. Kaleeto waxba igama gelin.
Haa, cuqubadii uu adiga kaa qaaday baa reerkiina saamaysay, fahano.
Nacam, haa.
Haye.
Bis markaan kala tagnay ayaanaa joognay, maxaa la dhahay, rajactu ilahay abuu ii imaado, wuxuu dhahay futuunaysaan waa aniga reerkeyga kama maaramisaan waaye intaa ahay kiisaa imaanaya bursa imaanaa waa isku noqonaynaa.
Waaye.
Waayahaa dhahay, waa isku noqonay.
Haddaa isku noqona ninkan ilaa khiyaano wata, aniga ma ogeen. Gurigii aniga marka waxaa jooga gurigeygii sideediyaa u joogaa, asaga la iiga baxa guriga. Rajactu idhahay, wuu imaan jiray. Marka waa ka shakiyay, habeen kasta wuxuu imaanaa 6 saac, 7 saac soo socdo. Waxaa dhihi jiray
Awalna wuxuu iman jiray 1 saac, 2, 5 ayuu iman jiray.
6 saac, 7 saac uu imaanaa. Maxaa la dhihi jiray, waqti hore salaada subaxii uu baxaa. Marka waxaa dhihi jiray, salaada subax weligaa maada bixi jirin, 6 saac, 5 saac uu bixi jirta, maxaa kugu dhacay? Markaas wuxuu leeyahay, haa, maxaa la dhihi jiray, meeshaan cadaaga cadaalaasaan ka jirto, intaasaan ka jirto, maalin kasta marmarsiyo cusub. Adiga muddo 15 cisho mase bil iska dheh saasuu waday. Ninkan maalinkii dambeeto ani wiilkan yar uurkiisaa marka yeeshay. Asmara meel dhahaya aaday oo xagaybaxa waxaa la dhahayo hantiyaa ka dhaco meesha. Xagaybaxa.
Waaye.
Bis markaas oo noqdaa u sheega, waxaa dhahay, Dalmar miyaha ani uurkaasaa leeyahay si public ah dee khalaas. Waxaa dhahay kiiskiina wuu soo socdaa, maxaa la dhihi jiray, alay way soo gelayaan UN-ta, kiiska saasaa ku wada gelaynaa ee ogow. Uuraana leeyahay. Uur maa leedahay? Ha uu soo celceliy, uur maa leedahay? Kheyr waayo u dhahay, sidii la rabay waayo. Ilaa ninkan wuu bixitaan u diyaarsan yahay, ani war maba ka haybo.
Bixitaan xaggee uga soo baxay markaa?
Etoobiya u socdaa, ani ma ogi.
Haa, Toobiyuu sii socdaa, waaye.
Ka baxay taleefon wac, inta wac, hebel weydii, war ninkii aaway, ma joogo meeshaan uu maray hadda inta ka baxay. Markii dambe waa ka daba hare, waxaa dhahay, maxaan iskaga daba dhejina, asaa shalab soo raadsaday. Naag kale ma helin habeenkii maba ciddii ulaan wuxuu ugu sheekeeyey naagti waa fura, naagtaas dambena ma ku noqonayo.
Haa, oo shalay xilliga dambe ku imanaya waa seexanaya unbuu dhahayaa.
Ma fahantay oo ciddii ogey.
Waaye.
Markaas wuxuu sameeyey ninkan ciddii waa u sheega. Marka wiil la dhashaa u sheega, waxaa dhahay, saasaa Maxamedow jirto, ninkiina waa la ahay, saasna waxay way u jiraan ogow. Asaga yaa la weydiiyey, aniga maya ma ku dhan rajactu maba dhihinba. Markaas
Lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma dhihin rajacti uu dhahay.
Nacam, rajactuna ma dhihina, naagtana ilmaha meelahaasi ka keentay labaaye.
Haa,
Naago intay baayeen baa badan.
Gabar marka saaxiiba ahayd oo ogeed oo
Ceeb ceebay jacayl bal sida ku ceebeeyay.
Inay joogtaa jeclahay oo saaxiibo ahayn oo markii xaaladeena ogeed, markii rajactu liidhahay wax dhan warkeysa, waxay tiri, niyoo dan mayu dhaa, naagtan kiiskeyga inay iga wasaqaysa marabo, kiiskeyga aniga nadiif waaye. Hadda kaar la iskugu keen darsan, kaarkaa kala goosanayna, kiiskeyga wax shaqaa kuma lahan.
Kiiskan la nadiifinaya muxuu ahaa ee la wasakhaynaya haddana?
Haa, macnaha kiiskeyga hadda hadday gasho hadda iyo koo process dhiig wax hadda iyo koo mission balaayo dhan hadda kadib la maraa, ma fahantay?
Haye, oo kow muxuu u yeelay? Ila marka la isguursado ilmaad sheegaysaa, ilmayaal inay imanayaan wuu ogaaye, kumanu odhan ana iska soo mudno ilmaha iska xidhna, kow kuguma odhanine. Marka hore muxuu kuugu darsanay? War yaa Ilaahay yaqaana.
Wadaaye.
Haye, inuu ilma imanaya soo ma ogeyn? Wax maxaa ka qaldan? Ha.
Dadku waxay dhahayeen, haa nooyaa ninkan way ogaayeen. Marka aniga asaga indha ahayn ma lahaan jirin, way ogaayeen dadka dhan. Naasaan dad badan, gabar daris ila ahayd oo markasta arki jirtay habeenkii markuu imaanayo, xilliguu baxa, waxa dhan oo meesha bajiyo iyo sambuus iyo duubi jirtay oo salaad subaxii wax duuban jirtay, wixii dhan. Waxay tiri, ninkan inuu khiyaano wato mar horaa kuu sheegay, ilma adeera ahayn ani iyada, wixii dhan. Adi calaa kulli xaal markii dambe ninkan wuuba baxayba. Marka oo ani aan dhahay waa dacweynaa ninkan, saldhigaa tega, cadeeme iyo wax kastaan geena, cunugan UN-tan hortooda dhigaa markaa dhehe, wuu cararay.
Xaguu cararay? Itoobiyadii?
Itoobiya aaday. Itoobiya markuu aado soo wacay meel internet marka Eritrea internet ma lahan.
Okay, su'aal halkaa, su'aal baanu ka qabnaa, su'aal baan halkaa ka qabnaa. Kaarkii Eritrea waa kii diidayay inaan way ku xumaado. Okay, Eritreyadiina ma jooga ninkani, waa kan Etoobiya tegey. Bal halkana wax naga fahansiiy.
Itoobiya u taga, Itoobiya marka la taga kaarkay gooniyaa.
Ilaa Ma kaarkan buu Etoobiya kaga baxaya macnihi?
Kaarka may, asaga wuuba baxay mana Itoobiya markuu tago macamaanaha naagtan waa kala go-nuu leeyahay, waa kala tagnay, waa furay, wax noocaas ku sheekeyna, asaga kaar gooniyaa loo sameynaa, ma fahantay?
Oo walaal, qofka hadduu qaxoontigu Eritrea hadday ka baxaan, khalaas, waxba male. Etoobiya ayaa wax ku siinaya, waxa qaldan.
Waa hadda kiiskooda uu shaqeyna, aniga saa maqal ku maqlay kiiskooda sida hore
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Waa in Eritrea qaxoontiga dadka ku jira intay soo baxaan ay Etoobiya yimaadaan u kaadhkooda ma ku soconayaane ilaa ay wixii processku ilaa uu processku ka dhammaado Eritrea mooye.
Dad badan Maya, processka Eritrea wuxuu uga dhamaaday UNT ka baxdaba Eritrea markaas uu asaga baxay kadib Soomaali
UNT baa ka baxday markaa.
Ma fahantay?
Okay, UNT bu markaa Etoobiya la wareegay, sax.
Ah, marka Soomaalidii dhan waxaa la repatriation Xamar aadaysin, ogaada, waa wada bixaysin adinka dhan.
Waaye, sax, okay, waan fahmay asxaabe. Ah.
Markaas kadibna maxaa la dhihi jiray, ninkan Etoobiya u aaday, sidii uu Etoobiya ku galay oo isoo wacay, wuxuu dhahay iska kii cafi fartuunaysaana. Waxaan dhahay cafisna ma kaa rabi, laakiin madaxayga sii.
Haya.
Taleefankii ay taleefankayga soo qabay.
Uu ka dameeya chargerka ka dambeeya. Allah, wala dumarka intay baayaan baa badan wallaahi. Kiis kale noo raadi. Ha, gabadha mayna adeertaa bay noqotay ilaa waan aqaan anaga markaas kiis kale waan caajisay anu haddaan maqlo waan ka bowdaa qalbi kana waa hasha Soomaaliya dhan baa timaada, waa bila caajis. Fadhiisa meel dhegeyso, sad kan kuwa kale u dhegeysanayso kana u dhegeyso. Maxaa kaa qaldan horta? Caajis ka dhig. Soo laabanaysa, chargerka waa ka dhaca. Waa cawan ku caajisay noo dhaafi haddaan maqlo waa fadhiista walaal, anuu wada fahansanahay. Kiiskana dhamaynayna ilaa kana dhamaado meel la saaro lagama gudbayo, kadib aan ka kala gudbaynaa. Ma fahanteen?
Maxaa ka khaldan?
Ya.
Naagaha Soomaalida maxaa ka khaldan, haba macaan?
Maxaa dhacay, habar?
Khaladkii markii hore ay soo gashan bay haddana ninkii dambe ku galaysaa, silicii kalun bay ka maraysaa.
Habar, waa dumarka Soomaalida oo dhan iska saas.
Haa, waxba lagama baranayo wixii xumaantii
Dhibaatadii hore soo martay, haa, ma jirto cashar ma
mid kalunba haddana 10 caruura kaga tegaya.
Ah, walaa way dhacdaa, way dhibaataysan.
Laakiin Ilaahay u gargaaro.
Dumarka waa masaakiin. Kolba ka macaan xabiibti, waan biyaan kaa dhex arkay, dhulku wiila gariirayaa.
Haba, maskiinnimadii doqonnimadu way isku dhow yihiin, ma ogtay?
Habeenkii ma seexda, sida muraayadad saa soo hormartaa. Markan islaba rogo wadaan ku xasuusta waxaas irmood.
Haa, laakiin maskiinnimadii doqonnimada ma kala foga, habo, aad bay iskugu dhow yihiin. Waayo mid hadduu ku siray waa inaad wax ka baratid, dhexda xidhatid.
Waxaas waa iska filan hindi. Ah, wallahi filan hindi weya, filan hindi ya iskaat forgot inanta telefonkaa ka damay. Okay, kiis kale aan kusii sugno inta charger lasoo gelinayaaba intee ya.
Ya, baryada faraha badan laa dhibaataa, baryaday ku badinayaan markaasa waxay leeyihiin wallaahi habeenkii.
Kaale horta waxaan weydiiyey rajactidu Markhaatida hadda rajactidu markhaati uma baahnaa, rajactidu markhaati uma baahna, laakiin
Rajactu waa qofku inuu raalli ka yahay.
Haa, waa qofki inuu raalli ka yahay, laakiin muhiimadda naago eegay, dhegeysta.
Markhaati.
Isug dumar hablahan la tilinayaa. Naago hadda wax badan baynu maqalnay, halkan wax badan ka maqalnay. Imse hablood bay noo yimid oo intuu ninku rajactu yidhi, deedna laba dumara iska aaminay, hadhowna dadka dhexdooda ku yidhi xaggee soo berigii furay. Hadduu rajactu idin odhanaya, naayaa dhaheen dadka u yeedha, kaalay adeerow, kaalay aabow, kaalay abtiyow, kaalay hooyalkan soo istaag. Dari haddaad weyda xitaa dariskana kaalay walaal, halkan istaaga markhaatiyada. Maxaa tidhi dheh, deedna maxaa tidhi? Rajactu isagoo hala maqlo. Naaya may maqashaan duuba maxaa laa idinku yaal, wax idinku dhacay waad aragtaan waliya bila. Haddii kale hadhow tala caalamkaa lagugu ceebanaya, la odhanayaa ilmu waa garacan maba soo goran berigii furay. Imikaba intaa maqla meel ku guntada.
Kaarba looma baahnaa.
Ma rajacti baad odhanaysaa haddaad adigu rabto yaa waa haddaad rabto.
Aan kuduuba Weeyaan.
Dadka kaalaya, kaalaya, kaale hebelow, kaalay dariskow, kaalay. Haddaad weyda kaale, waa inaad taleefonkana sii daaro ka duubta ila beri buu ka odhanaya haddana goorman maxaa la maba waan furaybe. Wallahi waa dhibaato ha.
Runtu xitaa diintaasaan garan waaya xagga ka haystaana waa sacada ah.
10 jeer yaa kusoo noqday dee.
Wallahi qaar badanoo mataqaanaa ka dhamaatay oo kula qiil hala raadiyaa jiraba.
Ha, may war waa waxaas, laakiin waa xaaraan maqtaca, way og yihiina, waa been, iyagoo og bay u badheereen, ha dhegaysan. Ma way dhacdaa, waa runtii way dhacdaa, laakiin waa u badheereen.
Way dhacdaa.
Ninka iyo naagtaasi way jirtaa.
Haba marya laba haa, laakiin 10 jeer maxay soo dooni?
Way jirtaa walaal, way jirtaa, waa runtii Axmed
Way jirtaa wallah.
Waa dad
War
laga yaabaa
xanuunsanayaan macaan.
anigu ku aqaano ilmaadeeraan nahay baaba saa sameeye ma toddobaadkiina 10 jeer buu furaa.
Way jirtaa walaal, way jirtaa, way sameeyaan wallahi, way sameeyaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan Muhiimaddu waxa weeyaan inaan cudurdaar loo samaynaynin.
Haba way xanuunsanayaan marka.
Way og yihiin, iyagoo og bay u badheereen. Aakhirana iyaga dada su-aalaya, ma inagayna la weydiinaya inaga 10 baad sheegtee
Iska wada jira baa lagu yidhahdaa kuwa
Maadaama caafimaad qabaan.
10 baad sheegtee 20 isku noqda.
waxaa ku wada jirtaan.
Bal hadda maanaa lailin soo istaajinaya qiyaamaha marka lagu weydiinaya Labadiina la weydiinaya.
May. May Wallah.
Shaqadayda maaha. Hadda 20 jeer isguursada sida istaahil orda bax. Idinkun baa laydin soo xaadirinaya qiyaamaha idinkoo waxaan ku wuri bismillaahi araxmaan araxiim, markaasaa lagu weydiinaya berigii hee soo dad islaama maad ahayn.
Xabiib baa ii dhiman bay ku leeyahay.
Waan islaamaya dhammaantiin, Manaal iyo Nacas Fulaysa, Amiis iyo na Maxamed iyo labada nin aan arkanay Osilba dhammaantiinba.
Waan kaa qaaday Hargeysa soo dhawo. Aad baan idin salaamayaa, soo dhawo.
Shandada waa muhiim, shandada cid noo qaadato iska reer maala moogana waqtigu.
Ya.
Shandada waa iska muhiim.
Haa, maya, ragoo dumarka saa u fahma. Waxaan aynu dhegaysanayna waa inaynu wax ka baranaa. Cashar kasta oo meesha kiis kastoo halkaa ka yimaada wax kala dhex bax walaal, meel ku gunto. Kiiska kala yimaada kelmad kala dhex bax, meel ku gunto. Kiiska qodbasiraha kala dhex bax, meel ku gunto. Hadal wax walba maxaa kadinka khaldan? Inagu maalayacnadu dhegaysanaysaan halkan, yaan laydin qaldin. Marka fahma wixii ma kiis baad wadataa ma kuwiin carfiye yaa qofkii kale kiis wataa soo qabso. Gabadha chargingka ka damee qofkii kiis kale wataa, kiis baan wataa soo qor. Guuleed inaad roog salaamay baryahan kuma arag. Kiis kale inoo yaro raadiya iyo lir baa.
Laakiin rajactu ma ninka dembiga le mise gabadha dembiga le? Dembiga yaa iska leh?
Kalabka ninka xunaa urayaa leh, because isaga miskiinta rajacta ku yidhi haddana inkiray, isagaa leh, iyadoo ma leh.
Kar alle ku rid. Qofka kiis wato, kiis baan wataa dheh, sida aan kusoo qabanayaa ninkaa leh. Haa, mee iska ilaaliya hablo, iska ilaaliya nimanka, iska ilaaliya hablo oo waraabayaal, iska ilaaliya, ayaan lafinaysa cunni. Haddii kale hadhow idinka maalin walba kiiskii waan dhegeysan doonaa mise moogid. Wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu iga dhintay.
Hargeysa bayow, eeg Hargeysa bayow. Inaad hal dhibaataa jirto horta.
Hee, sida.
Waa la isfuraa, waa la wada joogaa horta, waa wax la gartay oo dee Ilaahay baaba soo dejiyey subxaana watacaala oo addoomihiisa mataqaanaa ku kala fadilay. Waayo labada qof hadday isfahmi waayaan in la kala tego waa wax meesha yaal. Hal dhib baa jirta, laakiin gabadhii marka la kala tego ninkii bannaankaasu ka sasabanayaa, wuxuu rabo u sheegayaa, way iska raacaysaa. Shalay toole dhibaatadii ay ka soo tagtay way taallaa un. Marka waxaa qurux badan inay markhaati u samaysato, maadaama dhibaatadii shalay ay kasoo tagtay meeshii taallo, eheliyadeedii inay ka dhumato ma qurux badna. Inay eheliyadeedii la kaashato, tiraahdo dee ninkii shalay aan kala tegno, haddana awlaad baan isku haynay ama waabanu kala tegnayoo waxbaan iskumaanu hayn, inaan isku noqonona waan rabnaa. Eheliyadeedii iyo eheliyadiisiiba way joogaane, halana ogaado in la yidhahdaa waa shay qurux badan. Iminka inta badan waxaan aragnaa gabdho dhibaatooyin ka soo mareen ninkii oo mar guursaday ay kala tegeen, kabacdina ilmihii kala dafiraya. Taas marka inay qofka biniaadanku uu tii hore wax ka barto, at least xitaa magaala haddaad joogto iyo miyi haddaad joogtoba waad arki kartaa qof dhibaatooyin noocaas oo kale la kulmay. Marka adigana si ayna berri kuugu dhicin, caqli yaraan ma hayso. Gabdhuhu caqligoogu waa taam. Sasabaad way jirtaa, laakiin inay wax ka barato, ushii hebel ku dhacday gumudkiisa aday ku sugaysaa baa layidhi. Tan heblaayo shalay ku dhacday inay maanta iyadu wax ka barataa la rabaa, oy ogaato berri toole inay iyada ku iman karto. Sumcad iyo sharaf ay reerkoogii ku dhex lahaydna ay luminayso. Markaa waalidkeedu xitaa uma garaabi karaan qofka noocaas, mana dhahayaan dee way saxan tahay. Waayo rag waan isgaranaynaa innagoo waa ognahay waxa ay yihiin, waxa ka suurtooba. Isagoo raba inuu mataqaanaayay reerkoodiina una u tegin buu wuxuu isku dayay inuu qanciyo gabadhii. 1 milyan oo been buu uga sheekaynaya. Wuxuu leeyahay heblaayoy, wallaahi wabilaahi sidan shalayba xitaa dhaartaa ma ogeynay mataqaanaa isaga ka daba imanayso. Heblaayoy, wallaahi bilaahi talo shalay tole waan khaldamay, tanaa igu dhacday, waxaa sidanaan ahaa. Kama fikirayso.
Fartuun. Fartuun, Fartuun hadday soo noqoto wax soo qordhay, haddaanay soo noqono kiis kale inoo soo qabto.
Weli ma soo noqon.
Kiiska halkaas aynu ku kasanla intaa inka badan ma sugi karno.
Marka tabtaasaa imanaysa. Marka qof kastoo bini'aadana, anigu gabdho waxaan dhihi lahaa, ragga horta ma wada xuma mana wada fiicna, laakiin inay waraaba yihiin ogaada. Kiisa fiicani qof walba mataqaanaa meel buu ka xun yahay. Qaar baa mataqaanaa reerka xagga reer dhaqashada ku xun, qaar baa xagga reer dhaqashada ku fiican. Laakiin anu waxaan ogahay nin raga, ninka ragga waa ninka reerkiisa u adkaysta. Doqonkuna reerkiisa ka adag, ninka ragna reerkiisa.
Madow Kiis qofkii kiis watow kiis soo qor ku dhow walaalo. Kiis qofkii wata soo qaba, soo qora, ku soco, soo qoran iyagaa soo qoraya.
Wada kiisba dadkan ba dad kalaa bilaa kiis way wada haystaane, hoos bay la wada fadhiya.
Siiya.
Waa kaa qaadnay, see tahay?
Khayr walaale, habar macaan, maxaa meesha ka jira?
Yaabo.
Warka iga dabageeya idinkoo waxaa iigu dambeysay gabar soo dhacday sheekada aynu ka sheekeynayno, tiri ilmahaygaa lagu duldilay.
Haa, inantu waa tan taleefonkii baa ka dameyba, habar yar.
Mazam.
Kiiskiin inanka yar aabihii galay buu aan rabay dee marka kiiska ay dhamayso inaan inanka yar reerkooda ka soo qaado taleefanada oon iyada ninkii taleefanada ka soo qaado taleefonka ka damey.
Talo xagaan jaajar uga doonaa, haye.
Intaasoo dhan charger ber hore u geli lahay, ma garanayo. Marka kiis kale cusub inoo soo qabtaan.
Faatixadaan maraynaa inay soo noqoto, habar.
Wallaahi bilaahi waa xanuun.
Inaa lillaah.
Ilmaad dhashay nin aan dhalin ha kaa dilo, bisinka yasinka. Qabtaa kiis yaa watan soo qabtaa, kiis yaa watan soo qabtaa, soo qaba, soo qor qofkii kiis wato soo qaba. Qofkan kiis soo qoraysa Carfoon da waxay ka wadaa Queen Carfoon waxay ka wadaa kiis inoo keenay ka wadaa. Marka qofkii kiis wataa soo qabo, soo qor walaal. Anaa kiis watay, soo qabo, soo qor. Haa, soo qabo ma dhahdi dee, maanta dhanaa naga tagtee baleede. Queen Carfi horta mad yara dhiman tahay, bareefad baad gelaysaa ayaa la suuqnimadaada, haddana waxaadna leedahay isoo qabaad, haddana soo qoraysa. Maxaa kaa qaldan? Ka bax bareefad. Qof kiis wataa siduu bareefad u galaa? Hadday runkaata ka bax bareefadka.
Habar yar, ninkii ilmaha yar garaacay ma la wacay?
Dee imikaan raba inaan waca, habareer uu ka dame.
Ah, iyadoo weliba hawshii si fiican loo guda gelin buu baktiya telefoonka garaysay soo noqonaya.
Haa. Uu ka dame, taleefonkii baa ka dame. Ayaa gabadhan atray soo qaba malaba maanka imse malaba maanka baryahanba waan arkaya, makiis bay wadataa. Khadba ma haysato. Inaa lilah. Hadduu khadka istaagay muud ka soo bax malaba. Waa tee naa malaba muud ka soo bax. Balda adigu u fiirso malabo, may maqshaa? Anaga degdaqayo dhiman, inaga deg, Allah kuga yaala.
Manaale, sug, anaa kii soo waday informationka la soo diray.
Aye.
Wax yar, wax yar, hal nambar bas iga maqan.
Aye, walaal. Okay. Shaashada inoo gaadhsiiya, shaashada inoo garaaca. Haddaba kiis baa inoo imanaya. Shaashada dabka inoo saara. Intuu kiiska inoo imanaya, shaashada inoo garaaca, inoo garaaca, inoo garaaca. Helayo, helayo kaga dhiga, helayo kaga dhiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye. Calaykum salaam. Dhaandhaamad xuna cod shimbira leh. Soo qabo, maxaad soo qoraysa? Hadaad cararaysid maxaad soo qoraysa haddaad cararaysid dhimane ya. Naakiisuu soo socdaa ee waxbaa soo qorina. Shaashada inoo garaaca walaal, shaashada inoo garaaca. Kiis kale aynu galaynaa fartoon, khalaas waan ka gudbaynaa.
500 Inoo gaadhsiiya dhe.
Waan ka gudbaynaa, intaan ka badan sugi mayno.
Ah, 500 inoo sii gaadhsiiya inta.
De hadday timid khadkiiba abiraabaya na Fartuune.
Caadi.
Fartuun, charger ma heshay? Alxamdulilah, hadda charger heshay.
Manaalay mali maqlaa baay?
Haa.
Taleefanka iga damay, dab la'aan oo iiga damay, fahamtay hadeertaana.
Haye, laakiin markaa chargerku xitaa ma jugba?
Maya.
Ma wuxuu qaataa 40 daqiiqo qaataa?
Maya, uu iga haleysan yahay hadda, xitaa hal uu ii maraa cabaara muud galaa intuu wax yar iga gaarayo.
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Ya.
Ilaa 5 uu iga gaara.
5 ilaa uu ku gaarayo.
Haa, hadduu 5 gaaro caadi uu shaqeynaya, ma fahamtay?
De isagoo ku jira bas ii hadal waxaad samaysaa. Okay, intuu bal maxaa la yidhahdaa shanta gaari waxaad samaysaa, may maqashaa Fartuunay?
Haa, waa ku maqlaa baay.
Yaanu nagu qaadan walaal saacade, sawirada iyo taleefanada sii dir hadda.
Haye, ina Maxamed oo diraa, ina Ina Maxamed.
Haa. Inanta ina Maxamed sii dir, taleefanada iyo sawirada oo dhan igu sii dir.
Diyaar waay.
Aniga ku saafar ina Maxamed ee follow day inanta lambarkaa ku sii dirtaa. Ninkan waxaa dilo boqol
Waan dhahay, maxaa kuu qoran magaca?
Lambarkaaga WhatsAppkaaga.
Lambarkaaga WhatsAppka, lambarkaaga WhatsAppka u dir.
Profilkayga uu saaran yahay nabarka abaayo, qof wax bartay la egtahay.
Ma kala bixi kartaa profilkeeda? Alayna Maxamed luuqa iskaga dhig qalbi, ama way kala soo baxaysaa, waa iska dhaaf.
Haye, haddaa dhaco soo qabayaa, WhatsAppka ugu diraayo.
Ayaa orod WhatsAppka uga soo dira. Markaad soo dirtay kaale halkaa uga sii dir. Chargerkuna soo galay, kiis kalaan sii galaynaaba intaas waxoo dhan markaad soo dirto un kaale insha Allah. Taleefonkuna kusoo charge garooba walaal, kolba taleefon dambe taag maahine. Intaa kiis kalan sii galaynaa insha Allah. Yaa qalbi Faransiisa.
See tahay?
Alxamdulilah, fiicannahay.
Maasha Allah.
Ya hee walaalo.
Maanta game ma jir miya? Abda gamekan.
Manaagebna ma rabna, kiisas baan rabnaa. Horta naga taga inaad qurux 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 nagu wareeno quruxde ma qurux haddii lagu tartamayo naayaa lahayn. Horta iga tagay inaad ku socona.
Maxaa dhacay?
Ma tartan ma galayna, kiisas baan wada, kiisas baan galaynaa walaalo, kiisas.
Hay, tan deg walaale, deg walaale, iska deg, balqaar la ku siiya.
Maxaa dhacay ina Maxamede?
Kaale walaale, gabadhan qadantaa ma tan
Waa tee.
Oo soo qabta bal.
Ya. Kiis baan rabnaa, kiis qurux tartana lagula anaa dhaaf quruxna.
Naaqadane kaamirada ma kuu furmaysee?
Hoognay qadan kamarada ma furmaysa inada Maxamede.
Qadane, waxaa kugu dhacbaayo.
Aanay furmayn.
Ma furmayso.
Maana Information waan ka hayaa, laakiin kaamirada ma furmayso.
Imise boqol bay ugu furantahay kaamiradu? Sug sug sug, waa inoo falow gareeyaane. 300 soo kuma furmayso. Na waa kiis khatara, kiis khatara weeyaan. Inoo raaca, Ilahay baan idinku dhaarshay, 300 inoo gaarsiiya. Kiiskan inoo wada raaca, anaa ugu horreeya, anigaa falow gareeyay. Intiina kor saaran Axmed wada raaca horta, intiina kor saaran wada raaca, wada raaca, wada raaca, wada raaca. 300 baynu gaarsiinayna, waa furmaysaa markaas. Gaarsiiya 300, inoo gaarsiiya please, inoo gaarsiiya, inoo wada raaca. Waa kiis wallaahi bilaahi aan caadi ahayn oo xamaasadiisa wata. Inoo raaca, inoo raaca.
Dadku war jecelaa 700 ee dheeraad bay maraysaa.
Haa, bana wala inoo raaca dee. Horta maxay ka xaasidaan? Kiis inay dhegaystaan way jecel yihiin. Qofkii maalin uu ka noqdo balaanay ku raaci maayaan. Wada raaca, hal mar wada raaca. 2000 baa tihiin iyo kow boqole. Ilkaha igu soo daawanina dhaadheer aniga. Raacaan idin idhi, gabadha kiis bay wada tahay. Raaca haa.
Walaa muudka yara gal adiguna hadda dhagaana jabina inta lagu raacayo muudka gal. Inoo wada raaca, inoo wada raaca. Sug, 300 may gaadhe, may gaadhin habar, may gaadhin. 206 bay hadda maraysaa, 206, 206 bay maraysaa. Sii daaya, sii daaya, sii daaya, raaca nabada raaca.
Saddex boqol iyo 86 bay maraysaa haba macaan.
Ubaxyo ku direen. Inta kale waa ubaxyo.
Yeah, okay.
Waa ubaxyo de, waa halkan ka eeg meesheeda gal. Maneebsan yaree nacay. Haye waaye, raaca, raaca, raaca de, raaca, raaca de. Maxaanu samaynanu samayn haddanan idin odhan ilkahan ku daawanina. Ma raacaysan kiisna wad rabtaan. Anu taasaan ka yaabay. Qofka xitaa markaad wax rabtid waa lala shaqeeyaa. Raaca qalbi, thank you, raaca aynu kiiska ka dhurnay, aynu ka dhurnay, raaca, raaca. Naamanaale naga joojo, waa raacnay. Thank you intiina raacday, intiina raacday waa ilka qurux badan tihiin, qalantooyin baad tihiin, timuhu dhabarku idin jooga dhexda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habla idinka qurux badan ma arkin. Waa inta raacday, inta kalena waa kuwa, inta kalena waa kuwa, inta kalean ku soconaynaa aan raacin. Intiina raacday qurux qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli xitaa 300 wallahi midaan gaadhsiin. 243 qof bay maraysaa. Kalba waran qalbi. Inta raacday waa mahadsantihiin. Intan kale ilkaa dhaadheer low raaca, raaca, naa raaca inanta, naa raaca. Kiis khataray wadaa baan idin idhi hoogi waaye, raaca.
Pray and run.
Haa, 274. Wax yar baa dhiman, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar baa dhiman. 75. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waanu ilaah waanu falow wadiga gelin. Haddii la odhan lahaa qofkan naftaa ka baxaysa ee falow garaya talo wala masasa samayn lahaydeen.
Habar yar.
275 qof. Bal adigu labadan kun ee doqmaha ay meesha fadhiyo eeg, waa doqmo kulligood, waa nacsiyo. Kiisna way u fadhiyaan doqonimadooda, kiiskana way falow garan lahayiin. Dadka doqosa weligaa arag.
Annaga falow garaynay.
Dee intiina falow garaysan maaha, inta kalea ka badan 200.
Pray and run.
Waa dee falow garaaya inta dhimanay bisinka.
Mana anugu waa dhiman soo anaa ku daree.
What do you mean, okay? So
Haa, kiisna way u fadhiyaan, kiiskiina falow way leeyihin odhan waaye.
Annagu ku daray.
Habar yaray, kiis khataraana inoo wada.
Aniga yar ka cesha, war iga ceshta aniga dad rabtana inan inanka inoo falow gareeyo wada ceshta anigoo falow wada dhaha gabadhan uu kad aniga iga celisaan yada siiya, bal anu kiiska galle.
Habar yar, ma maynis bay ku jiraan haddaysan adigina kaa
Maanis bay ku jiraan.
Ma maynis bay gelayaan?
Maxaan samaynaa afar yar?
Manaale hadduu kiisku kiis fiican yahay.
Ma maantaad soo samaysatay?
Walaalay, markii imika telefoon ma sitay, waa horaa telefoon igu dambeysay, kabacdina imikaan samaystay mar dhoweyd.
Qol Yay baxsan bay qaar soo qoreen. Xabadda falowgay tiri yidhaahdeen bay habar xitaa customer line. Falowga ma lacag buu noqday habar yar? Yaab.
Xisaabinaya waa saxan yihiin, xisaabtooday ku jiraan.
Dadka kiisaska raba in loo qaado, ma garanaysaa habar yar? Yar qofkan bilaamuudka muxuu ahaa?
Habar yar qofkee?
Qofka bilaamuudka.
May bilaadmuud maaha.
Hadlaya basaan muudkan gelaya.
Hadda hadal bal, hadda hadal aan arkay.
Waa saaray sida.
Ah, thank you. Habar yar, dadka laakiin waxaa u sheegtaan markuu rabo inuu kiis la yimaado, dee waa inuu suuqa galo oo wiigaas oo falowdiisa soo qaato, asoo kamarada u furmayso diyaarsan idin yimaado dee.
Boqolna may gaadhsiinayaan. Waxaan maxaan ku sameeyaa markaa?
Dee 2000 oo qof baa saaran walaal, gabadha follow gareeya dee bisinkee kiisko naar naar ha noqdo. Meeda gabadhii habar yar?
Waa tan, way saaran tahay.
Aniga balaadhiyey dee.
Balaariya.
Waan balaadhiyey wadda.
Ma furmaysa
Ma furmaysa miyaa?
May, ma furmasaba.
Habar yar, 300
Xasidiin weeyaan.
Waa 200 iyo dhururuq hadday 300 allah. Walaalaha gabadha wada follow gareeya.
Akoon kale haddaan ka soo galo ka waran?
Dhibaysaa ka kale kasoo gal walaal.
Maxaad naga dhibeysaa inaad adeer ducaa helaya?
Inaa lila.
Maya, qof kale telefoonkiisa haddaan raadsado ka waran?
Yaa.
Taasa ugu fiican ba.
Haye waaya.
Hadda laakiin mise waad raagaysaa hadda kiis kale si inaan kaa horreysiyaa. Hadal bal hadal hadda.
Maxaa u gelisay?
Lagu maqlayaa.
May, waa soo ordayey Dee waa soo ordayey ina Maxamedey.
Mobilka kale. Kala iga maqan maanta.
Hadda doonatay baja way doonatay.
Kii kale iga Kii kale iga maqan.
Maya, kii kala Night shift.
Wuu iga maqan yahay, iga maqan yahay.
Waxaad samaysaa Fartuuna, dhaqso kuu soo dirtay inanta Fartuuna nina Maxamed ay sawirada iyo lambarada galna kiiska kala galaynaay.
Haa, haa, Manaale. Diyaar waa hadan dir.
Okay, muudka marada fura markaa soo baxeen Fartuuna.
Gabadhan ba gabadhii wiilkeeda looga istaagay baa laga dilay ba.
Haa, iyo kale kiiska la gal.
Kiiskaan kiiskaana kula gelaya, kana kula gelaya. Wallahi gabadha laakiin waa laandheerad manaale.
Wallahi fura kamarada.
Waa ku tiri mid kala waa iyadaaba diyaarsanba.
Waa ka mareexanta, waa markan lambarka keen inanka yar la dilay aabii weeyaan dee. Inanka yar la dilay, ninka dilay.
Ma aha Nin in kala dilay ma aha. Kee kaa marka kaga sheekaysay mid kale kaaga sheekaysay, marka mid kale kaaga sheekaysay bay.
Inankan yar aabihii la dilayaan ku uri aabihii mee hadda lambarkiina kar aabihii ma ii dirtay Fartuna ka soo Maxmuudka.
Manaale, hal nambaraan ku hayaa, sawirkaa ii soo dirtana sawir la arkaayo ma ana baayo.
Sawirkaad ii soo dirtay waa maxay magaceedii?
Sawir la arkaayo ma
Sawirka waxaa waaye oo wiilka aabihiis waaye. Ninkan kale WhatsApp ma lahan, maxaa la dhahay, taleefon weyn ma lahan, laakiin kaasaa WhatsAppkiisa usoo share gareeya.
Kan ku dhibayo sawirkiisana keentay.
Haye, Facebook aa ka raadinaa.
Hadda walaal horta markii hore soo kuma odhan waxa dhan badir horta maxaa idinka qaldan dumro?
Marka horeba dir haddii maanta dhan baa lagu lahaa dir hadaayaa lagu yidhi Maxamuud dir markuu shan kuu marayay dabka. Ina Maxamed midii hadda kiis noocay wadataa jalaqwalaaq miran baa iyo cabsi cabsi inaa sheegtay usoo dhiibtid baa aduu cabsi cabsiya.
Hadda way joogtaa, waxaa ugu qoran yasta ugu qoran, way joogtaa.
Yesta.
Yasta.
Kan hadday kan wax ha bobsisa gabadhan gacanta ha bobsiso looma camal.
Aan waxaan ku odhanaa kan dib inoogu dhig intay soo dhamaynaysa information kaa inoo sii galowsi.
Soo qabay Maxamed marka Cabdiyasto. Adiyasto kaamirada from
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow, ilmaha iska aamus walaal, kaaga hadlay adoo raaliya. Iftiinkana isku aada, moobeelkana muraayadiisa tartar.
Haye waaya.
Ina adeer, dhibka iftiinka tag.
Haye. Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhowow marka.
Calaykum asalaam waraxma. Walaal.
Haye, magacaaga, qabiilkaaga, yaa reerabta kuwa ah, yaa halkan u timaado ka dacwoonaysa, hore u gal.
Halo.
Koolka iska xir intaanan bilaabin, koolka iska xir, koolka iska xir, moobeelka koolka iska xir.
May maqashaa?
Ah, mana maqasha adow?
Qodka culus.
Internetka hagaajiso, halow. Internetka hagaajiso, halow, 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 one two three. May maqashaa adiyasto? Halow, qarni, may maqashaa?
May maqle.
Dhibaata haysata tan de marka.
Haa.
In adeer WhatsAppka aad, in adeer WhatsAppka aad oo hal mar soo laabo, koolka dhan iska xir, moobeelkan koolka ka xir hal mar.
Haye, iminka may maqlaysaa? May maqle.
Adeer, meesha laguma wareysan karo in adeer. Meel bilaa buuq oo degan tag yar, caruur iyo ari baa kaa aqeelinaya. Meel bilaa buuq oo yaro degan tag. Aniga hadda saa idinku ariga iyo waxa aa maqashaan, anima maqla haddeer.
Adu may maqlaysaa iminka?
Aniga si wacan baa kuu maqlaa, haa. Aniga ariga iyo waxa waa iga xiran yihiin, laakiin dadka hoose baa ari iyo waxaas maqliyo caruur.
Sax.
Marka soo dhawow, soo dhawow, magacaaga iyo qabiilkaaga.
Magacaygu walaal waa Qadan Axmed Sahal. Maxaan ku soo wareeji.
Ee Qadan Axmed Sahal, qabiil ka tahay? Faruur yahay qaniintay gabadha waxaan aqsantay.
Walaal yaa.
Qola maata?
Ciise Musaan ahay walaal.
Ma maanta dhama Ciise Muuse ah nagu xiijinaysay?
Dahayo, dadku maxay tolay ma kala guraan, soo maaha?
Ciise Muuse yaa ka tahay?
Waxaan ahay reer Wacays.
Reer Wacays.
Haa.
Reer Wacays yaa ka tahay?
Reer Gadiid Wacays baan ah.
Reer Gadiidus yaa reebta ku ah?
Reer Wacays, reer Maxamuud Wacays baa reer abtiya.
Halkan maxaa u timi?
Halkan waxaan u imi walaalo, nin baan kiiska wataa.
Haye, ninka kiiska wadatid qolaba qabiil Barre Cabdulle cidna garamaysa, kor ka soo bilow.
Habar Jeclo.
Habar Jeclo yuu ka yahay?
Maxamed Abubakar. Adiga Ciise Muuse ma garanay.
Maxamed Abubakarna yuu ka yahay?
Barre Cabdille.
Barre Cabdulle, haa. Bal ninkaas iyo adigu.
Waxaa sameysaa, u dir nambarka aabba adeer.
Lambarka adeer miyaan soo diraa?
Ah.
WhatsAppkii markaad uga dirto uga dir.
Gabadhi waa soo yara laabanaysaa. Xamdi walaal, ma igu yeedhaa?
Ma noo sheeg nambarkiisa ina Maxamed hore ka wac, noo sheeg nambarkiisa adeerka ama u dirba.
Iskaasi xoogaa yar masaakiinta kaaladuu si maskiin yahay. Adaa maskiin oo dawarsanaya, markaasaa leedahay maskiin kaala wax sii, kaala adu wax sii. Gastiga soo gal hadaa rabtid inaad wax siisid, waxsiiga anaha iisoo qorina. Anaa wax siinaya, intaasaan la soo ordaya soo qabadhe. Maxaa wax sii maxay tahay? Ereyga kale isticmaala.
Muud kale muudka ka soo baxa.
Intaasaan siinaya soo qabo.
Ayana muud ka soo baxa.
Soo qora.
Gabadhii baa inii soo qoraysaa.
Adag faslaxle. Ay hasoo dhaqsada adiga gacan bab sii dee.
Gabadhii daaradda fadhida lambarka inii qoraysaa.
Haye ina Maxamedey, WhatsAppkii waco iyo ii sheeg gabadha. Ha kuu qorto. Teeda kale ilmaha hadeertan dee gurigan ku koreysan oo degantaa miya adiga?
Maya, anigu gabadha hadaya kula hadalsiinaya xaafadeeda jooga.
Xaafadaada mayada martugta.
Bahalka kaga dhigay. Soo noqoyna Maxamed.
Alaabtayda Meel bay iskaga xiran.
Dib soo qabso.
Dhulbahantoo idinkuna soo qabsada. Kaala $300 gabadha siiya. Ina Maxamedey kumee adna?
Telefoonka kaga dhigay.
Dhegeyso ayaanay.
Haa.
Haye.
Yaabo.
Niclahaagii hadda awoodamee, niclihii awoodda hadda mee?
Gabar baa wadateen u niclaha mooda. Waa u dirtay lambarka, waa diray way ku tiri.
Marka suga fiiri, dhulbahanta soo qabsada, si wanaaga usoo qabsada. Arrintaas kaleer gareeya gabadhan waxaada siiya 300 siiya gabadha qolka ka dejiye. Gabadh dhulbahantaayo maamul dhan oo waqooyi beriyo hadda la asaasay kasoo jeeda.
Ina Maxamed.
$300 hadda siiya. Soo qabsada.
Maamulkuu cusub yahay. Maamulkuu cusub yahay, way dhisayaan sug. Reerku way mashquulsan yihiin. Maad hartiga kale uga sii bixisaan?
Soo laabo adiguna. Maya dee iyo mashquul lacagta adduunka haystaan hadda bixinayaan hadda waaba ninkii ku dhiibayeen lacag hadda lacag haystaan kaalay bixiya lacagta.
Gaalaya maanta inanta siiya 100 waa iskugu dara.
Ma qof iska soo jara saddexda boqol bixinaya.
Lambarka adeerkeeda noo sii wac. Ina Maxamed.
Iima soo dirin deeqsi.
Laftigooda u yeedhde osil Warsangelina maxaa Dhulbaantoo keliya taa Warsangeliga waa kuwa nolosha kari daba inante Warsangeliga u yeedh.
Warsangeli Warsangeli sababtaan loogu yeeray baa waxay tahay ma garanaysaa?
Haa, oo waayo ilmahooda caloosha ku jirtaa.
Warsangeli Available ma aabihiina ma hayso nambarkiisa, hooyadiina nambarkeeda ma hayso.
Ma hayso miya?
Sawirkiisana ma hayso.
Ninka hooyadii lambarkiisa.
Haa, shuruucda geeskaas waxaa hayso.
Sawirkiina ay sug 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 sug, ninkan la xidhay sawirkiisana
Ma hayso.
Lambarkiisana?
Lambarkiisu waa dansan yahay.
Dawaaba qof la xidhay, qof dila waa run oo qof ma ka garanayso warya Ilaahay.
Hooyadii iyo aabihii ma hayso, walaalkii waa garanaysaa.
Walaalkii lambarkiisa may markaa?
Maysa soo diran.
Hoogna de wiilkaan ahan u wacnasan Warsangelina lacag uga qaadno.
Ma tiri, laakiin gabadhan dhibaata haysta nambarkii adeerka hortaa soo dirta ilaa hadda nambarkii
Gabadh dhibaataysana duruufi ka muuqata weeyaan wallaahi.
Anu ma boqol inta dadka u babari ilaa 150-keeda iska siinaa rabay.
Bixino iska dirna gabadha.
Ha, 150-ka doonaysa dee.
Laakiin wala 150 muxuu tarayaa? Warsilo inaan wax fiican uga yara qaadna rabno iyo warsi kale nooga qaadno si reer ka dhulbaantana 300 siiyaan kaale inanta caawiya.
Manaale, taas waxay ku xidhan tahay caddaynta reerkay ku xidhan tahay. Haddii reerkii la claim gareeyo, maaragtay, inaynu reerkii
300 maya, 300 oo qaadanaa Dhulbahanta.
Iyadun baynu wax la doonaynaa iminka.
Ah.
Nambarka weli ma dhicin miyaa?
Nambarka maa soo nambarka dira dee.
Maxamed baa Mashquulsan dabada hore dirtay. Naayaahe, waxaad samaysaa lambarka ee.
No, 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 Manaale. Ima soo dirin.
Naada, maxaa kaa qaldan magacayaane? Naagta kula joogta bal noogu dhiib, naagta kula joogta noogu dhiiba dhiman iyaduna. Maxaa ka qaldan?
Kaale Xamdiye.
Kaalay Xamdiyey. Acuudu billah, inanta lambarada u dir.
Nagu dhiib dheen walaalo.
Adigu miyaana diran? Iigu dhib bal gabadhaa horta kula joogta aniga.
Dee maya, hadda waxay leedahay khadka iga culus yahay.
Khadka iga culus maaha, gabadhan iigu dhib walaal, gabadhan iigu dhib kula joogta.
Iga daa.
Nayaahe walaal, naya walaal, Xamdiye.
Hee.
Na walaal, ma fiican tahay?
Walaa, waxbaa ii marsan dee.
Dabal walaal. Haya inanta Xitaa miyaad inanta caawisidoo lambaradan waa maxay aan saacaddeeda ka baryaynaa?
Waa ii marsan. Yaa walaal.
Waxaanaad adu marsatay mad inanta u marisid labadii dhabanood madoobaadeen, maxaa kaa qaldan?
Soo timarsatay iyadoo sidan ku
May marsan.
Walaal, ma wuu urayaa khatar weeye.
gabadha waxba ma marsan gabadhani. Gabadha
Sawiradeedii hore maad arag miyaa, Manaal? Iminka iminka san noqotay.
Deeqsiyow dee, deeqsi weyn sakniir sug idhegayso. Waxaanaad adigu marmarsanayso gabadhan maskiinta ee rafaadsan maxaad ugu marmarin weyda? Horta waa kow.
Baaye macaaney, ma uu u urayaa baaye.
Baayo waa uraya miya? Baayo walac baayo waaye, lambarada maxaad u diri laaday?
Dee baaye, waan kuu diray, khadkaa iga culus oo ku tusayaa isu.
Halkan ka dir, keedan ka dir, keedan ka dir oo ku dul dhufay inantayna Maxamed. Hoogi waa inantaas si loo caawiyo.
Inanteyna Maxamed.
Inantan kusoo ag fadhiisiyay sug, mabaad dirin, mabad garanaysid ba inantana Maxamed ku ag fadhida. Intaad luuqeeda ku dhufato labada lambar inanta hore ugu dar walaal, ummadda ha caawise.
Sugaye. Luuqeedaan aadaa soo ma ahayna Maxamed?
Haa baayo, ma taqaanid miya asal luuqa loo aado? Sida wax loo marsadun baa taqaanaa.
Baaye, waa aqaanaa isu.
Haye, ku dhufo, ku dhufo.
Sug Baaye.
Waa baga.
Sida wax loo marsado keliya taqaana baayo waskiis. Soo laabo, waa run, ma taqaano. Bismillaahi raxmaan. Horta Manaale way jirtaa qof aan jaahil oo wax marsanay, way jirtaa Manaale, wallaahi bilaahi. Waa kulley jaahil haddaa caqliga ka hayo maskaxda kama iyo jaahil jirka kule waxaa marsanaya. Maada arag miya fiidiyo Dayaxdal Nurshe iyo oo isfiifiirinaya muraayad saas iskule iyo xariif jaakad qaba iyo funaanad waa dee dheg dheg buu qabaa isagu, waa shida maskaxdiisa de waa si aan inaba caadiyan buu soo labista moogta. Dayaxii uu arkay oo isfiifiirinaya bushumaa dhuuq dhuuq wuu yaaba, war waxa maxaa ka qaldan kulaa lacalaa kugu yaal. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma aragtay videogaas?
May.
Video saasaa jira, dayaxoo midhaa dayaxaanoo midhaa inta timaha soo jartay oo madoobeysa marsada dayax iyo filter iyo caddaan caddaan isku furayo. Ninkan waa yaaban yahay iyo xariif jaakad buu qabaa.
Wuxuu yidhi maxaa ka qaldan?
Maya, ma wuu yaaban yahay macnaha de body language ka gararsa kor iyo hoos buu fiiri.
Mhm.
Hadda waxaa khaldan macnaha markiibu haddana jaakadiisii fataabtay oo jaakadii dayax fiiriyo labiskii ugu dhaqaaqay oo iska baxday maskaxdiisi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Farxiyo way iska mashquulsanay intaanu gabadha soo saari lahayna ka waran is wejigeedaan ku murmaynay.
Waan yar mashquulsanahay, meel baan markale ku jiran.
Gabadha uur baa baabi'iyey anna meydlac baa ka dhigay.
Wallaahi meekaa ninka dilay baa ku xafray miskiinada, stress yar, uur iyo waxbaa isku raacay.
Soo laabo ee Fani aawe gabadhii soo laabata.
Way ii soo dirtay nambarka.
Ah, okay. No.
Ina Maxmed noowac marka.
Ma arko.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu
Wacday wuu dansan yahay.
Aabaha miyaa ka dansan? Kii waxaan ka wadaa adeerka.
Haa, adeerka.
Haa. Walaalay, 150-ka ma rabtaa? Ma ku siinaa?
150 ummadda aynu weydiino.
Yar bal Dhulbahantan ma bixinayaan 5 minutes bal.
Kaamirada ha furta dee, waxbay kala qaaranaysaa gabadhan Suldaama. Nambar dansan iyo haddaa anu arko waa shakiya anu.
Waqtigay waa shakiyaa wallah.
Ayaanay walaalay, waa loo baahan yahay adeerka in la helaa loo baahan yahay, walaalka in la helaa loo baahan yahay, dadkiina o dhan in la helaa loo baahan yahay. Kulli nambarada soo dir, all of them hadda soo dir.
Aniga inii qoray
Wuu dansan yahay, kaa uu dansan yahay walaal. Nambarada dhamaan noo qortay.
Nairobi jira, aniga waa hore igu dambeysay, ma lamarkiisaan dabageli karaa?
Adeerkaaga magaciisa?
Dhegeyso, ninkan ilmaha kaa dhalay, habar, ninkan ilmaha kaa dhalay ee aad leedahay maxaa la dhahdaa wuu xidhan yahay, kan reerahooda, kan lambarkiisa, lambarkooda.
Yaa?
Walaalkii, walaal, hooyadii, kan lambarkooda.
Aleeda qaylada naga daaye bilis, waxba maqli mayno dadka xitaa marka maqli mayne. Maxaa tiri walaalo?
Ninkan walaalo ilmahan kaa dhalay baan ku ii lambar cid aanu kala xidhiidhno oo noo cadaysan rabnaa, walaalkii, walaashii.
Idinii cadaysaa adeerkiiya ma raadiya anuu hadda ma garanayo, ma
Haade si ummadda ku caawiso habareer, maxaa kaa qaldan? Ka kac meesha.
Ma raadiya.
Maaha. Manaale ninka waa laga horeeya, waxa ka horeeya Iyada adeerkeed, iyada adeerkeed iyo ma haysaa?
Iyo reerkooda. Yes, in lagu caddeeyo adiga adeerka inaad reerka tahay baan rabnaa.
Walaale, anuu reeraha lambarkooda ma garanaya, hadda miyaan raadiyaa lambarka?
May, dhanka aabbaha, dhanka aabbaha, dhanka aabbaha.
Oo sida hadday maantani soo raadisay nagu soo noqoto ka waran?
Oo 150-kana siino.
Aan boqol iyo kontonkana inagu siisino oo sida.
Hadda. Taasaa qaba ano.
Ha, maalinta dambena uga qaadno reerkooda, uga qaadno lacag.
Dhib ma laha.
Marka Manaale waxay noqonaysaa kiis laba jeer soo noqday buu noqonaya.
Na walaale.
Male markan annagaa siinay dee, annagaa shakhsiyan u siinay, laakiin markan
Annagaa shaksiyan u siinay dee, annagaa shaksiyan u siinay.
Adeerkaagan Adeerkaagan iminkaa soo dirtay nambarkiisa.
Nambarkaaga ii sheeg ada. Iska daa. Case close, case close, case close. Naga halkaas nooga xirfid baalkiya digal faarar balaa kusii qabanay. Ayar, nambarkaaga ii sheeg, 150-ka ku siiya.
Gabar haddii hoos joogto waxay leedahay walaasheed baan ahay, ma soo qabtaa?
Soo qabo bal, Axmed ii deg, soo qabo bal.
Wallahi ma horey sii joogto, faarku waa shaqaynaya.
Taa inaan qaylada naga daayo, maxaa khaldan? Baalku nama furayaa.
Maxuu qofkan qof caadi amusa ahayn da iska yarar comments iska yahay.
War walaale macaan, anuu haddaan walaali ehel leeyahay waa hore.
Maaha adiga, maaha adiga, maaha adiga, maaha adeer, adiga maaha.
Ani dar Ilaahay inaa ii caawisaan baa idiin Dar Ilaahay ii caawiya.
Saalaxna waa kana garadka. Dee 150-ka waa ku siinayaa.
Duruuftaas igama muuqateen haddaan ehel iyo dad leeyahay.
Waa ku siinayaa adeer, don't worry.
Oo si waa islaam dhamaan, asalaamu calaykum, jimco wanaagsan.
Waa ka qaaday.
Salaam, jimco wanaagsan habaryar.
Ina Maxamed, ma qofkan hadiya ugu qorantay baa?
Anoo shaqo ku jira.
Haa, waa iyada.
Maxaa tiri Saalax?
Tiiran walaalno hoosta fadhiyo tiim hurday ka tirsan baa markay wax soo galaan bay soo wacdo, nafar telefoon igu keentay moogtay, soo cararay, meeshii gabadh baa la keenayay. Waan ku yidhi uga qaaday lacagta Falastiin.
Saalax garaad marka waa macalin fiican baa naga daa, hadiyadan uma baahnin be. Saalax, gabadhan wareyso qabiilkeeda iyo waxaad arrintaas gal.
May, dhib male, kolley taad go'aamisanadii wixii la qabanayo waan ka qayb gelayaa. May maqlaysaa walaalo? Maxaa ayaan fani ayaan, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam walaalo.
Walaal, ma Dhulbahantaatay miyaa?
Dhulbahan tahay, Cumar Wacays baana.
Ha, aksankii horta nugaasha waa leedahay, xagee ku kortayna? Garowe mise
Garow waan ku kora. Garow. Garow.
Cumar Wacays ayaa ka tahay?
Godaale ma aqaano yaa.
Cumar Wacays ayaa ka tahay?
Heer Ismaaciil baan ka ah.
Ha, okay, ree Ismaaciil, hooyadaana?
Nuur Axmed weeye Faarax Ali.
Oo toy ugaaryahan badane dhibal oosilow waa soo qabsada 300 gabadha siiya, 100 ka horeeyana soo diray.
Jara ma 300 baa Dhulbaanto uga qaadaysaa marka? Ma kugu wareejiya baash dhanba?
Maya. 100 ka horeeyaan diraya oosilo, ina Maxmed baa 100-ka haddii waqtiga ugu yaray Maxmed baan u diraya 100.
kugu xir waqtiga. Maaha waqtiga waqtiga haduusan kugu yareen Dhulbaanto ugu yar 300-ka bilo 200 oo kalena ka qaado caadi laa
War Falastiinka soo qabsado kaalay, 200 ee kala bixiye, 100 ka horeeyana bixiye.
Okay, 7da daqiiqa landheerayaal, 100-ka ugu horeysa garaadka bixiyey, 200 oo hore kaalay Dhulbahanta bixiya, maamulka Waqooyi Bari madaxdooda Bixiya haa.
Soo qabsada kaalay, please.
Boqol Macnaha waa gabar, haa, gabar maamul ka dhalatay wey.
Gabadhaasna way xanuunsanaysaa. Dan yar Duruuf kusoo kortay iyo waalid la'aan marka.
May gabadha hadday waa lay sheegay gabadha Tiro walaalaa ka tirsan Oslo team warday hoosta fadhido ii warantay, ma ogtahay intay soo wacday?
Iminkana uur leh.
Ii abeysi ii degabtay aan qof soo raadi, qof kaloo raadiyay. Haye, gabadha ina adeerayaalo, qof kaloo ha ku daro, qof kaloo Dhulbahanta yaa kaloo ku daray. 200 soo qabanaa, xataa 50 50 waa ku dari kartaan.
May waa diray, war soo qabsada. Aaway laandheerayaashii gabadha abtiga u ahaayee meesha lacagta aaw? Taleex ma jooga? Taleex soo qabsa ku dhaw, arkay hadda isagoo soo gelayay.
50 cent soo dhowo, ku salaamana landheere. Soo qabsada gabdhaha xitaa, gabdhaha xitaa soo qora, soo qora.
Kaalay Saalaxow.
Gabadha siiya labada boqol ee ka dhiman.
Saalaxow, ku salaamay landheer, haba waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Yalla garaad inaad salaam Allah, jimco wanaagsan, soo dhawow. Haddaan waxba kaama soo
Meeshan ku garaa su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, ma garatay? Hanay la yaabin. Maxamuud Garaadku ugaadhyahan Jaamacseed keliya maysan hayn?
May, Cumar Wacays Maxamuud Garaad weeye, waa reer God Aalo, taliyihii booliiska ahaan jiray, ma xusataa Xijaar la odhan jiray hadda?
Se wallaahi waa kaasa, waa kaasa. Waxaan yaana qalbiira ku dil hor iska galmuud qabiilna mataqaanida. War shaqa aan shaqadaada hayn baa haysaa, iska bax.
50 Cents sow waraa 50 cents may maqlaysaa?
Cumar baa daan leedahay, maba ahanbo shaqa aan shaqadaada hayn baa haysaa.
Siyaad Maxamuud iyo Wacays Maxamuud weeye, Cumar Wacays Maxamuud Garaad weeye, waa sidaa.
Marka Cumar Caysku markaa waa Jaamac Siyaad miyay ku jiraan mise
Waa duub wey, waa duub, waa duub, waa duub Way la sameeyeen, waa duub.
Way la siman yihiin. Ugaaryahan Ugaaryahan Siyaad iyo Jaacsiga soo walaalo maaha.
Laakiin
Ha, okay.
Buuhood buuhood loo joogtaa wacnaanday.
Siyaad
Anuu fiqish
Siyaad Maxamuud iyo
Fiican baa dhulka lagaga taagi lahaa.
anuu fiqishini baan hayaa.
Ma maqashay God Aala degmo la yidhaha? Ma maqashay oo Tukaraq iyo Garowe u dhaxaysa, Taleex ka sokaysa?
Ha, may, laakiin soo iska haddaad raacin ha.
Halkaasay degaanoo rag fara badan bay leeyihiin oo siyaasadda ku jiro caan. Odaygii baa ka mid ahaa booliiska Soomaaliya haystay, hadda laga qaaday, isha Xijaar la odhan jiray, taliyihii booliiska Soomaaliya.
Xijaar. Xijaar.
Ha.
Inantu inan qurux badan baa soo dhigaysaan, ma is yeesheen inantan iyo inantaasi markii ay ugu dambeysay meel baan meeshan ku jiray.
Iyo dantiyo duruufta ciisha.
May, waa isla iyadii.
War wallahi 50 cents oo Falastiin kaalay 200 bixiya ku dheh. Hallow, may maqlaysaan?
$200 baa dhimay, labada boqol oo dollar bixi Dhulbahanta.
laba boqol oo dollar kaalay bixiya.
Ma saddexdii boqol xukunkiiba sharcigii bay marayaan.
Maya, iyadoona
Sharcigaan maraynaa hadda, maxaa samaynaa?
Ah, okay. Marka yaa bixiyey boqolka?
Saalax.
Anaa bixiyey 100-ka dollar.
Garaadka.
Hadda.
De anna meesha Saalax ku dhintaan ku dhimanaya, de anna 100 baan bixinaya marka.
Landheere, landheere dhalay.
Ah,
War soo Falastiin kaalay
Boqolkaas boqolkaas Maya, boqolkaas Dhulbahanta ma bixin, boqolkan anaa ku daray.
Boqol baa idin dhiman, boqol baa ka dhiman. Boqolkan adigu ku daray, maca salaama.
Dhulbahanta waxaa lacagta saddexdaa boqol, saddexdaa boqol dhulbaxa ma bixin.
Maca salaama.
Cidna ma bixin, anagaa bixinay.
Tiim warday baa bixiyo, Dhulbahanta ma bixin markaa.
Ha, because of 50 cent wax uu kaaga dabagala waa qaad.
Tiim warday baa bixiyey.
Way gubataa miyaa?
Waa ka gooyaya Dhulbahanta waxaa ma siin gabadhan 50 cent iyo Saalax iyo Usi.
Anaa kugu soo
Adna adna inaad dawadaadii doono.
Warday baa siisay. Okay, nambarkaaga noo soo dir marka, gabaray.
Laakiin
Ina Maxamed baan hadda ku tiray Oslo 2 seconds.
Laakiin uur baad leedahay inaad ere bal dawooyinka lagu siinayna iska ilaali.
Ina Maxamed maqlaysaa?
Haye inaadeer, haye.
Hadduu uur baad leedahay, sida kale isku teekargareeyo wax nafaqa la cun.
Haye.
Qof uur le dawo looma ogole.
Haye inaadeer.
Saalax, waa ku maqlayaa walaal.
Ina Maxamed walaal, waa kuu soo diray $100, insha Allah kole ku timaad gabadha u dir walaal, please.
Hay, diyaar.
Yeah.
Wardaydan ku dirayaa.
Thank you. Thanks, walaal. Okay, I also do that.
Hay walaalo.
Thank you.
May horta khadka baa.
Ye, adiga ina Maxamed nambarkaaga usoo qorba, nambarka lacagta lagu soo diray ya.
Haye.
Hello.
Waa usoo gabadhi baa u dirasaa.
Ha, haye, ku salaamin nambarka, cafis masaamax, ilaahayna ha ku sabir iyo iimaan Ilaahay kaa siiyo.
Yaa walaal.
Kaale meelaha Kii warday baan kusoo diray anigu.
Sabir iyo iimaan Ilaahay kaa siiyo. Caadi, nambarkeeda noo kasoo dira, wardayda kusoo wada dira, 300 oo u diraya aniga nambarkeedan iisoo dira marka ina Maxameday. Haye, og salaamin ayaana marka guuleyso ayaan.
Haye walaal, waa mahadsantihiin, haye.
Gabadh Gabadh Leyla soo
Saddex boqol baa kuu soo diraya, 300 baa lagu soo diraya Leyla, haye.
Walaalo, gabadha waxaan rabaa sida caadiga inaan wax u diro bishii waxaan awoodo. Nambarkeeda ma isiin kartaan?
Iyadoo kusoo follow garanaysaa, follow gara ayaanay Leyla.
Abaa, isoo follow garay, war baan kaa hayn insha Allah.
Haye Leyla.
Follow garayso.
Haye walaalo.
Ma follow garaysa ayaanay?
May, weli ma follow gareyn.
Isfollow gareeya Leyla inantan igu qoranta.
Hadda follow garee dee, gacan adag ayaa.
Leyla, ii soo celi, waa follow gareeyey. Leyla, ii soo celi walaalo.
Haye walaalo, baan kala soo hadlayaa.
Lambarkaaga Lambarkaaga luuqa u dhig. Waad mahadsantahay Leyla.
Haye, maya, hadday isfollow gareeyeen waa caadi. Haye Leyla, marka haye.
Team Wardowna, I love you. Ma garateen?
Haye.
We love you so much. Ilaahay Ilaahay adduunka waa inaad in badan iigu noolaataan.
Haye.
Thank you, thank you walaal.
Amen, thank you. Haye, guuleyso adna.
Haye walaalo, idinkana dhammaantiin Ilaahay khayr hayna siiyo.
Haye walaalo, haye adna.
Haye.
Waan kusoo ducayna insha Allah.
Haye, guuleyso adeer adna. Haye, kolba qaadgad, kolba jab, kolba meesha rabta ka dhac. Next case.
Laakiin dad gobon waxba hayn baa hoosta wada jooga, mogta commentiga qoraya 500 uga dhig kulaha.
Waa waxaan isku diidanaa, ma ogta? Waa waxaan isku diidanahay. Iyaga waxay leeyihiin ma hadday dhihi lahaayeen $200 baan wadaa.
Markaad reefaska u baxday, ma garanaysaa, 150-kaad istaagtay bay yidhahdeen may ka daa ka daa.
Ma de boqol iyo ma waxa anu either way waxaa rabay because of gabadha way soo qabsatay 150 baa maraadkeeda. Dhankan kale xoogaa shaki iyo burdayda baaristooda waxbaa ka khalkhalda mataqaanaayo haddii la dabagalo Fa dhiiqa ku dhex jirtaa, marka waa iska sii daynay dee.
Wallaahi bilaahi.
Ilaahay bay leedahay.
Ilaahay u gargaaro qof iyaduna ina Maxamed kiiskii kala keen De kiiskii kala keen madahin gabadhii.
Aragsan mooha kaale. 50 cent laakiin masasa ka tahay qabiilka makaa dhabaa.
Ha wallaahi bilaahi, waaye hadda dee anigu Maxamuud Garad waxaan ku bartay dee ugaaryahan Jaacsiyan.
Wuu jiray qabiilkaas isleeyihiin waa kaa qaada gorgor bar madaxweyne soo dhawow.
Anigu wallaahi TikTokan aan ku kala bartay soo moog, weliba ayaamii dagaalku dhaceen baan kala bartay soo moog.
Saalax waa ninkan.
Salaamullah,
Ninkan waa inaad WhatsAppka ka wacdaniyo.
Anigu haddaan bartay wallaahi markaan tegay wadankii, laakiinse waa easy Google-kan.